Bismillahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaan? Dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh guddoomiyuhu hogaaminayo, guddoomiyaheena aan jecelahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, xubnaha sharafta leh, dhammaan Jooxo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan naqaanaa kelmad la yidhaahdo "Ogaadeen ha xorowdo". Waxaan rabaa kelmad kale oo aan isticmaali jirnay meel aan xagga markaan joognay inaan isticmaalo ah. Idinku aamiin idhaha: Ilaahawna xoree.
Aamiin.
Ilaahawna xoree.
Aamiin.
Ilaahawna xoree.
Aamiin.
Ilaah gumaysiga naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaah gumaysiga naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaahawna midee.
Aamiin.
Ilaahu kuwa wasaas ku jira soo hanuuni.
Aamiin.
Kaan hanuuni qorayn Ilaahu si dhib yar noo dhaafi oo dhib la'aan.
Aamiin.
Waa mahadsantihi. Intaa kadib anu ma raba inaan khudbeeyo, waktigan inaan dhaqaylayaan rabaa soo gaagaabiyo. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, ama laba saddex su-aalood bay noqon doonaan, kadibna dhowr kalmood baan raacin doonaa aada u gaagaaban. Ahaa, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ya qof walaba isjiriya, dadkan meesha fadhiyaa ma Jooxa dhammaan? Gacanta taag dhammaan. Waryaa, ii tiri intaan gacanta taagin, tiri, tiri intaan gacanta taagin. Qaar baan taagin, kaas fiiri xagga dambe taagan, fiiri, qaar baan taagin. Haye, haye, dejiya marka. Qaadhaankii bishayaan bixinin, qaadhaankii bisha haddaan bixinay gacanta tog tog, intaan bixin gacantaa taagto. Sida anigoo kale, anigu ma bixinin. Haye, yaa taagin? Haye, okay, waa tahay. Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ruux walow markaad Jooxa soo gelaysa ama shalay soo gal ama mu'asasiintii oo inala joogta ha ahaado guddoomiyaheenna, ruux waa guddoomiyaha xitaa uu ku jiraa isagaa mu'asasiintii kamid a dadka asaasay bay xitaa su-aasha qusaynaysaa. Jooxo ma wax la soo qasbay baa dadku ku soo galeen, mise qof waliba isagoo khiyaar leh oo nabaddiisa oo aqligiisu buuxo oo mataqaanaa go'aan soo gaadhay buu soo galay? Qaabku ku soo galay? Intii gacanta hala taagay, intii khiyaarkeeda iyo maskaxdeeda iyo xornimadeeda ku soo gashay. Haye, malaha qaar la soo qasbay baa jira. Dejiya. Intii la soo qasbay, intii la soo qasbay ee xoog lagu soo geliyay gacanta taag. Ma jira, soo maa? Okay, mubaayacaan gallay, heshiis baan gallay. Mubaayac waad garanaysaa, soo maha? Heshiis baan gallay, ummaddaan la gallay, shahaadadii baan la gallay, kuwa nool baan la gallay. Waa maxay marka? Maxay tahay khanaaska iyo waswaaska markaad ay waddadu kula dheeraateed, habnuglaatay ee jilicdo ee shaydaan afarta dhinac kaaga yimaado? Maxaad dadka u jiirjiiraysaa? Maxaad waddadii aad ku soo gashay halkaa ahayd ee dheereed u qaadi lahday caddayd maad iska tagtid, doonahaaga qabsati? Maxaad meel aan waddo ahayn waddo uga raadinaysaa? Meel aan waddo ahayn maxaa dadka kaale hebelo? Maxaa dhacay? Maxaad markaad soo galaysa keligaa adoo soco, weliba reerkiina ka dhumanayaa soo gashay yaa laga yaaba oo keligaa jiirjiiraysaa oo hal marba dhinac uga dhacaysaa. Saas qaba, anigaa ka jawaabaya. Ma way jiraan, way buuxaan. Iska aamus, idinkaa jawaabin, anaa jawaabaya. Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Okay, halkaa ii dhig. Marka waxa weeyaan su-aalihii maanta intaasaan kusoo gaabinayaa, kuwo kale ayaa ii dhiman. Okay, adiga marka xubin baa tahay. Marka ugu horreysa Jooxa, marka hore xubinnimaa lagu soo galaa. Guddoomiye lagama bilaabo, golo dhexa lagama bilaabo, ya hogaamiye lagama bilaabo, dagaalyahan lagama bilaabo, guddoomiye jeegeed lagama bilaabo. Waxaa laga bilaaba inaad xubin noqoto, soo ma? Dhammaanteen inaan xubno nahay maan diidaynaa? Xubno markaan nahay, ruux waliba shaquu leeyahay, soo ma? Ya shaquu dadku leeyahay, qof waliba waa raaci, wuxuuna raaci ka yahay waxa uu raaca, soo ma? Dhammaanteen raacin bay nahay, xubnaynu nahay, ruux waliba shaqaduna way qaybsan tahay. Okay, intaana u gudbin golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo mataqaanaa guddoomiye, intaana u gudbin, innaga haddaynu xubnihii nahay, dhammaanteen innaga xubnihii ah, markaan qaadhaanka bixin weyno, marka aan ku sugnaan weyno jacaylka Jooxo, markaan ku sugnaan weyno, marka aan ka shaqayno inaan dadka u kala sheekayno, marka aynu shirka iman weyno, marka aynu fulu aynu Dadka aynu mubaayacada la gala ee dhintay ama kuwa nool daryeeli weyno, markaynu qubuurihii mataqaanaa bannaanka yaalaan aan dib u aasi weyno, markaan kuwa jajaban mataqaanaa aan garabka u raaricin weyno, u tegi weyno, waajibaadkeenna miyaan gudanay? Maynaan gudanin. Waay aan lacagaha ugu bixinaynaa intaan huteello qaali oo kireysano, inaan dhahno mataqaanaa kaale guddoomiyihii baa geedka cambaaxa dhinacaa ka maray oon rabaa inaan raadino? Maxay tahay waxaas? Okay, haddaynu ku sax tahay oo dhaarteennu sax tahay, waa inaan qof waliba marka hore xubinnimadii uu dhaartay oo ahayd naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa inaan hurno. Horta inta aan fulino saddexda qodob, haddaan fulino, waxa weeyaan macnaha waa waajibaadkaagii waad gudatay. Okay, hadda waxay taagan tahay naftii waan la yaree maqaana xishoonnay miya? Baryahan waxaan soo hoos gallay meelaha shaaha laga cabiyo magaalooyinkan imid, soo ma? Naftii waan la soo yar xishoonnay ama nidaam kalaaba yimid. Ma waxaan quuri lahnay wixii yaraa ee la bixinayey iyo inaynu inagu istixgelino iyo inaynu agoonteenni iyo mataqaanaa aynu daryeelno inagu. Ma guddoomiyaad ka sugaysaan? Maya. Waa kan dadkii hogaankii dhaqaalaha waa kana. Maxaad u dhiibteen? Muxuu ku daryeelayaa? Muxuu siinayaa? Arrintaa iyadaa ruux walba dib bay kugu noqonaysaa, dib uga fiirso. Xaggan indhaha usoo taagin, adiga iska xisaabi horta. Maxaa la yidhi? Isxisaabi qabla intaan lagu xisaabin. Isxisaabi adiga. Halkaasaan kaga gudbo tan kale. Dhalinyarada aan soo war dhalinyaradiina Facebooka mashquulka ku ah ee ruuxba ruux mataqaanaa u jawaabayo, intaad iska daysaan, ma yeeli kartaan inaad wax barataan inta aynu jaaniska haysanno? Waxay noqon berri lama oge, berri lama oge. Waxay noqone inaan wax baranno oo aan isu diyaarinno maamul iyo dowlad iyo nidaam iyo inaan isu diyaarinno. 2 sano ka hor innagoo meel aynaan filayn baa Ilaahay ka keenay oo ay noqotay inaan halka maanta ku daaqayno. Berri waxay noqonna lama oga. Adigoo marka Facebook mashquul ku ah, iskuulkiina kan yahay, jaamacaddii tan tahay, madrasada qur-aanka tan tahay, masaajidka kan yahay, adigoon midna ka faa'iidaysan, haddii waa kugu barya ka war. Dhakhaatiirtii baa loo baahan yahay, injineerintii baa loo baahan yahay, baylodyadii baa loo baahan yahay, kuwii guryaha dhisayay baa loo baahan yahay, culimadii qur-aanka loo baahan yahay. Maxaa idinku dhacay? Maxaan isugu mashquulsanna intaan dhallinyaradan leh? Waxaan usoo gudbayaa mataqaanaa golaha dhexe. Golaha dhexe, khayr Allah idin siiyo. Annagaa idin dooranay, annagaa hormood idinka dhiganay. Idinku ismaydaan magacaabin, maydaan isgeynin. Waxaa qaarkii noqday wakhtigii hure. Dadku wuxuu marka hore naftii hure wada ahaa, laakiin qaar waxay noqdeen wakhtigii hure keliya bay ku soo hadheen, wakhtigiina haddana way la bakhayleen. War golaha dhexow, bilaa calayg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xil baan idin dhiibanay. Xilkii sidaan idinku dhiibnay ka soo dhalaala. Haddaydan ka soo dhalaalayn, ha la wareegaysanin guryaha iyo mataqaanaa suuqyada. Isagoo adoo wada noo keen, halka noogu keen, halkaa adoo taagan bulshada horteeda imo. Anigu waan wadi kari waayey, adhigii waan raaci waayey, geela hala raaciyo. Maxay tahay waxaas? Halkan keen, waa qabsanaynaa, waana wadaynaa dham. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insha Allah, insha Allah, biidmillahi kariim, jooxa way soconaysaa. Wallaahi ruuxii jooxa ka taga uu ka shalaaya, wallaahi bilaahi uu ka shalaaya. Kitaab buu gacanta saaray. Ruuxii sagsaagana uu ka shalaaya oo shaqadeeda si fiican u qaban waayo. Intaas okay. Guddiga fulintaanu imanaya, guddiga fulintaanu imanaya. Guddiga fulinta hoggaamaad tihiin, xil baa laydin dhiibay. Adigu dhaqaaq horta, dhaqaaq, 1 sentimitirna ha noqotee tallaabo balqaad. Haddaad dhaqaajin weydo, wax ka wadi weydo, wixii kaa hor yimaado qaabkaad uga wareegi lahayd oo saxa oo xalaal ah raadi. Mas-uuliyiin baa kula shaqaysa. Hoggaan keligiis imtixaani ma jiro, garba uu leeyahay, kuwa ka horreeya ku mataqaanaa laan buu leeyahay. Mabda' baynu leenahay, xeer hoosaad baynu leenahay, qaab baynu u dhisannahay. Raac. Hadduu kaa hor yimaado shaygu, waddadii aad mari lahayd waa horaa lagu sameeyey, raac. Laakiin adigu haddaadan dhaqaaqin, adigu haddaadan dhaqaaqin, Oo tidhaahd waxbaa socon waayey, yah, oo waxaa socon waayey, cudurku waa adiga weeyaan, laftaada weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, bulshada wax u shaqeeyaa way jiraane, ka hor dhaqaaq haddaadan shaqaynayn. Bulshada wax u shaqeeyaa way joogaan, waa buux, intanaa shaqaynaysa in lamida. Waxaan leeyahay guddiga anshaxa, inkastoo waktigu dhowaa, duruufo adagna iska jiraan, waxaan ka codsanayaa, si xushmad lagu codsanayaa, inay dhaqaaqaan. Waxaad mooddaa baryahan inaan u wada hadlayno sidii sodog iyo sodoh, inaan u hadlayno sidii sodog iyo sodoh u hadlayno. Sodog iyo sodoh u hadlayno waa la yaqaanaa. Sidii jooxa uma wada hadlayno, sidii jooxa uma wada hadlayno. Baryahan farta la iska saari jiray runta waxa weeyaan sidii sodog iyo sodoh baan hadlaynaa. Waa la xishoonayaa. Ergi hebel hebel saadhe hebel maxaa dhacay? War guddiga anshaxa shaqeeya, bilaa caleyk shaqeeya, oo siday tahay u shaqeeya, oo wax xeerku idin faraya ku shaqeeya, oo wax mabdu ayaan guudin faraya ku shaqeeya, oo dhaqaaqa bifadlakum. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddoomiyaheenna sharafta leh. Guddoomiye, waan ku xushmaynaynaa. Waxaa tahay magacan aanu maanta isticmaalayna ninkii ugu horreeyey ee qoray baa tahay. Haye, jahadan aan u soconno ninkii horreeya jeexay baa tahay. Adigii iyo saaxiibbadaa shantii kale, waxaan fil haddaana khaldanayn intii badneed way dhinteen ilaa afar. Dhammaanteen horta aan faatixada u marno, isaga nool iyo kuwii dhintayba iyo dhammaan shahaadadii dhammaanteen. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mabdi'ii ay inoo horseedeen Allah nagu guuleeyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah raxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, siraata mustaqiim, siraata. Intaa kadib aan sii socday. Guddoomiye, geesinimadii adigoo wiil yar ah oo kuwo hadda maxaa la yidhahdaa, maqan xaggan magac kale meel looga yana cajiinka xaggaan ka naan cajiinka loo dirsan hadda kuwa hadda cajiinka loo dirsanaynin aad ka yarayd. Halkan maxaa la yidhahdaa? Qoosh baan maqlayay, qoosh. Kuwaan cajiinka loo dirsan aad ka yarayd, aad intaad meel fadhiista asaasay, maskaxdaada aad tuujisay. Ilaahay adigii saaxiibada inaga dhintay mataqaanaa, insha Allah inaga maqan mataqaana, kuwa noolba mataqaana aad keenteen. Maanta in ay kuwa u arkaan nin daaqadda ka soo galay hadda jooxo meel aan waxba ogeyn ba mataqaana aan weliba fahansanayn waxay tahay, waa nasiib darro. Waxaan kaa codsanayna, waan ku dooranay, waan ku dooranay, hadhcad baan ku dooranay, guddoomiyaha iyagii baa tahay. Haddaad aad adag tahayna waan kula shaqaynaynaa, haddaad jiljilicsan tahayna waan kula shaqaynaynaa, haddaad meel dhexaad tahayna waan kula shaqaynaynaa. War cid kaligeed isku filani ma jirto. Haddaynaan guddoomiyaha garab u noqon, haddaynaan guddoomiyaha garab u noqon oo wuxuu sameeyaba aan kala tuurno oo aynaan garab u noqonin, isaguna wax wanaagsan ma gaadhayo, waxay noqonaysaa mana guulaysanayo. Inaan guddoomiyaheena la shaqayno, oon guddigeena fulinta la shaqayno, oon golaha dhaca la shaqayno, oo xubinba xubin la shaqeeyo, raalli ma ka tihin? Ma ballan ba? Guddoomiye, ha cabsanin. Maxaan dhahnaa? Ha cabsanin, soco, hor u soco, dhaqaaq, min fadlakum la hoggaami. Aniga iyo dadka fulaynta oon weligood xabad ridin, oon weligood qori qaadin, oo xitaa meel lagu dagaalamayo weligood aan arag, weligood wallahi baana qori sabab taaban, oo meel dagaal ka socda inaan arag, oo nin xabadi ku dhacday, nin markaa qabri loo sii wado waan arkay, laakiin isagoo nool oo dhiig ka daya aan arag. Been idiin sheegi maayo intaan leekahay. Ayaa haddana maanta diyaar waa dhammaantiin in abbaanduulo idin noqon dhaqaajiyo. Aa ka warrama webigan aan ku shubay. Qalin baynu qaadanay, qalin baan mataqaanaa ayaan waxaan dooranay siyaasad nabad ku halgan ah. Dhowr jeer hore kelmadaan idhi 24-kii bishii Oktoobar shirka mataqaanaa hoolkii sayidka, kelmaddii aan ka idhi iyo kuwa hore aan ka idhi, war ruuxa shalay waan kusoo gabagabaynaya kelmadda, waan dheereeyey marka hore, marka hore inaan gaabiyaan rabee.
Dadka markaanu qoriga la daylayno, siyaasaddeenu ahayd qori ku dagaalanka ay ahaydeen, hawdka ku jirnay iyo magaalooyinka iyo dibadda aan joognay lahaa, maxaa qoriga loo wadaa? Maxaa sidan loo yahay? Maxaa kan loo yeeli? Maxaa loo yeeli? Haddana maanta leh, maxaa qalinka loo qaaday? Maxaa loo yimid? Maxaa loo soo galay? Maxaan kuwaa dhahnaa? Maxaan ku dhahnaa? Ya caawa kuwaas maxaan dhahnaa? Shalay qorigii bay noo diidaneen, maantana qalinkay noo diidan yihiin. Kama yeelayno kuwa. Aoho, aoho, aoho. Okay, dhallinyaradeenna, wiilasheenna maalin waa la qabanayaa. Markaasaa laleeyahay, mataqaanaa, waxay galeen dembi sidan. Waxaa la rabaa inaad xanaaqdaan oo jidka Qabri Bayax istaagtaanoo kaas Goljanna istaagtaanoo kaas Tulli wada maxaad yahay Tuli Guuleed istaagtaan oo mataqaan la yidhahdo ol oon la furay kacday. Maalin dhow middaa telefoon soo diray, aawey Garyar waa habaalmarinaa. Aniga Garyar waa taagan shirkeennii hore halkaasuu nalagu sheegay. Wallahi waa kaa Garyare halkaa anagoo marinaa telefoon loo soo diray. Xubno oo aan lafa oo qallaaso ka wada Itoobiya dhexdooda ayaa la qabtay, ma la socotaa? Waa kana wallahi lagu yidhi. Been idiin sheegi maaye, waa been waxaa noola dhigay. Ark, maalintii hoolka sayidkaan ku shiraynay, nin nimankii magacii ay lahaayeen Shaaqili iyo maqa maxaa Shamaagili maxaa odhan jiray, Shaahla qamiya waxay dhino yaa ka soo orday baa la yidhi meel fog. Markaasuu yimid baa la yidhi, ONLF baa la qaqabanaya baan yimid buu yidhi. ONLF baan qaqabanaya saasuu yimid. Dagaal buu yimid, laayuu buu yimid ba ka warrama. Waxaan yeelaynaa dadka dhan aan tusaale u noqonno, dadka dhan aan soo dhoweyno, walaalahan aan ka dhiganno, aan mataqaanaa aan Ilaahay ka baqno, innaguna aan isjeclaanno. Tacab iyo tacliin baan isku ognahay, tacab iyo tacliin iyo mas-uuliinteena la shaqayno. Waan badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.